Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad ku sugan tihiin, kusoo dhowaada barnaamijka Dhibcaha Taariikhda oo had iyo jeer aanu kusoo gudbinno dhibco taariikheed oo kala duwan oo ku taxan nolosha Soomaalida. Usbuucii hore waxaa ku daawateen barnaamijka Dhibcaha Taariikhda arrin ka dhacday Somaliland oo taariikhdana si weyn u gashay, arrintaasi oo aan ugu magac darnay siyaasadda xabaalaha, arrintaasi oo horseeday doorashooyinkii taariikhiga ahaa ee ka dhacay Somaliland sanadkii 2021-ka bishii May. Haddaba sidii waraysigaasi aad ku daawateenba, hindisihii ay ku hirgaleen doorashooyinkaasi waxaa cilmi baadhis ahaan u soo saartay Akademiyadda Nabadda oo maanta aanu waraysanayno guddoomiyaha Akademiyadda Nabadda ee Somaliland, Doctor Maxamed Faarax Xirsi. Arrimaha isweydiinta leh ee barnaamijkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: sidee buu ku yimi hindisahaasi badbaadiyey dimuqraadiyadda Somaliland ee markaasi horseeday doorashooyin isku lamaanaa in la isku fahmo oo doorashooyinkaasi Somaliland ay ka dhacaan? Yaa ka dooday? Sidee baa isagu ku soo baxay arrintaasi cilmi baadhista ahayd ee siyaasiyiinta Somaliland ee xisbiyadu ay markaasi ku go-aan qaateen doorashooyinkana horseeday? Arrimahaasi iyo arrimo kale oo ku saabsan akademiyaddu shaqada ay ka qabato Somaliland iyo meesha ay ku tirsan tahayba waxaa ku daawan doontaan waraysigan, waxaana inoo faahfaahin doonaa Doctor Maxamed Faarax oo maanta marti ku ah barnaamijka Dhibcaha Taariikhda ee MMTV. Doctor Maxamed, aad baan kusoo dhaweynayaa. Bal ugu horreyn waxaad noo sharaxdaa Akademiyadda Nabadda iyo cilmi baadhistan ay soo saartay sida ay ku timi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. MMTV iyo Cabdishakuur ba aad baan idiga mahad celinaya booqashada aad maantana soo booqateen. Runtii academigu dee waa meel iminka 20 sano in ka badan jirtay. Waa meel xarun cilmi baadhiseed. Waa meesha ugu badan ee taariikhda Somaliland runtii document garaysay laga helo. Waa meesha daraasadaha ugu badan iyo reportiska ugu badan ee Somaliland dunidu ay ka akhrisato lagu daabaco ee ka soo baxdo. Waa meel aan ku macnayn karayo inay tahay isku xidhka maaragtay waxyaabaha Somaliland ka dhacay 20 30kii sana soo dhaafay iyo bulshada caalamka ee Somaliland ku xidhan ee doonaysa in Somaliland wax ka ogaato. Marka anagu dadka gudaha iyo dadka kale ee ajaanibkaaba waxaan u fududeynaa sidii cilmi baaristaasi ay Somaliland u sharxi lahayd, isla markaana mushkilaadka Somaliland wajahaya ee dhinac kastaba leh ay cilmi baaris sahan soo saarayna ay u daweyn lahaayeen. Marka waa meel aan ku tilmaami karayo inay daawo u tahay mushkilaad badan oo Somaliland haystana horena u daweysay, qaran maanta ka sheekaysanana ay runtii ay ka ahayd horumar weyn ka ciyaartay, isla markaana ay dunida inagu xidhanna ay u sharaxdo Somaliland waxay tahay.
Waayahay Doctor Maxamed Faarax, usbuuci hore waxaanu wareysanay Cali Ibraahim Jaamac Cali Baqdaadi oo isaguna mas-uul dowladda u qaabilsan dhinaca bangiga dhexe ee Somaliland. Dhacdo taariikheed buu ka sheekeeyey oo murugii siyaasiga ahaa ee sanadkii hore dhacay markaa lagu xaliyey. Arrintaasina waxaa gundhigu ahaa, sida uu sheegay, cilmi baadhista aad soo saarteen ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Inkastoo oo dhacdadaanu ka sheekeynayna ahayd dhacdo isagu ka warramayey oo markaas uu ugu magacdaray siyaasaddan xabaalaha marka meelaha la iskugu yimaado sida la isu wareysto inay mararka qaarkood xal u noqoto in la isfahmo, haddana marka dhinaca cilmiga laga eego cilmi baadhistaasaa sal u ahayd oo wadaxaajoodka waxa ka soo bilaabma xaggaa uu sheegay, laakiin nuxurka laga doodayay waxau ahaa cilmi baadhistiinaas. Sidee bay ku timi cilmi baadhistan? Yaa ka dooday? Sidee bay horta kusoo baxday?
Aad baad mahadsan tahay. Waanan runtii Cali Baqdaadina arrintaa uga mahad celinaya. Waxaan isnidhi annagu intaad idinku faani lahaydeen oo odhan lahaydeen annagaa waxaan samaynay iyo annagaa tan qabanay iyo waa laga wanaagsan. Marka in dad reer Somaliland, mas-uuliyiin, siyaasiyiin ay runtii arrintaa ay maanta ka dhawaajiyeen, gaar ahaan isaga aad baan uga mahad celinaya. Waxaa arrintaas waxay ku bilaabantay doorashadii 2017-kii ee madaxtooyada markii la galay. Doorashada markii la galay xanaf siyaasadeed oo adag baa ayaa ka dhalatay. Madaxweynihii markaa la doortay oo iminka madaxweynaha dalka ka Muuse Biixi iyo xisbigii mucaaridka ee Wadani oo markaa codka ugu badan ku xigay Kulmiye helay. Runtii xanaftaas siyaasadeed waxay abuurtay oo ay kicisay xasaasad siyaasadeed oo fara badan oo Somaliland gudaheeda ah. Taasi waxay sababtay markaa in siyaasiyiintu inta badan dadkeena dhaqanka siyaasiyiinteenu dadka Shicibka ah siyaasaddu, hogaamiyuhu waa inuu dadka ku hogaamin karaya aragtidiisa, laakiinse inaga siyaasiyiintani waxay u badan yihiin inay qanciyaan shicibkooda. Marka mar kastaba waxay ku noqonayaan inay ku qanciyaan shicibkooda oo ay dhahdaan maye, sidan bay ahayd iyo sidan bay u dhacday, si aanay uga yaacin oo aanay uga tegin. 2017-kii markii doorashadii ay dhammaatay, waxaa dhacday markaa in xisbigii ugu weynaaye markaa Wadan iyo mucaaridka ahaa iyo xisbil xaakimkii iyo xisbigii UCIDba ay isla meel dhigi kari waayeen doorashadii golaha wakiilada oo in badan baaqatay, intaas iyo tii deegaanka oo iyaduna dib u dhacday. Madaxweynuhu markaa runtii isaga waxaan u arkaynay inay ajandihiisa siyaasadeed ay kow ka ahayd doorasho inuu qabto, laakiinse mucaaradku siyaabo fara badan darteed oo iyaga dee u gaara dantoodu may arkayn inay ku jirto inay doorasho u dhacdo. Annagoo anagu matalayna markaa ah xarun cilmi baadhiseed, isla markaana aaminsan inay doorashooyinku iyo isbeddelka awooddu ay dadka dan u tahay, anagu waxaanu riixaynay inay doorasho u dhacdo, because inta badan dee xisbil xaakimka iyo dowladda doorashada dib u dhiga, mucaaridkuna waa dadka doorashada riixa. Laakiinse for the first time inaga markii ugu horreysay taariikhda ee mucaarid, gaar ahaan weliba markaan si gaara u taabto xisbiga Wadani oo xisbiga UCID isagu markastaba dee runtii doorashada inay qabto u doonay, ay maaragtay mushkilad ay ka dhalatay duritaankii ay dureen komishinkii doorashooyinkii hore. Marka carqaladdu waxay ka bilaabantay inay komishinkii doorashooyinkii hore, oo runtii rag iyo hablo badan oo farhoreba ay ku jireen, la yidhaahdo ay xisbiga Wadan intuu shiray go'aan ku soo saaray in komishinkaasi aan dhexdhexaad ahayn, doorashana noo qaban karin, iyagoo ku doodaya in 2017-kii doorashadii ay qabteen aanay si fiican u maamulin. Markaa doorasho labaad oo aanu anagu ku kalsoonayn komishinka inoo qabanayaan ma jirto. Kadibna mushkiladdii waxay noqotay komishinkii. Mar hadday mushkiladdii komishinkii noqotay, waxay noqotay sideebaa haddaba dee xal loogu helaya? Ila komishinkii wuxuu ku fadhiyaa sharci, nidaam buu ku fadhiyaa, waa la doortay oo gole madaxweyneha magacaabay iyo golaha guurtida, xisbiye mucaarada magacaabay, waa la ansixiyey, processkii iyo nidaamkii sharciga dalka uu dhigayay
ayay mareen, oo dee ay ahayd markaanay marin wax laga qabto.
Ha, waktigoodina muu dhammaan oo shantii sanay leeyihin. Dee sideebaa commissionkii loo odhan karayaa dembi maxkamadii ku xukuntay oo la leeyahay doorashadii bay si xun u maamuleen oo maxkamadina ay xukuntay oo lagu hayaana dee may jirin? Markaa sideebaa loo odhan karaya commissionow kala taga? Haddii la yidhaahdana oo matala haddii la yidhahdana waxaa ka dhalan kara dee in doorashadii ay qabteenna ay iyaduna ahayd doorasho dee sax aanay ahayn. Marka madaxweynuhu isagu wuxuu arkayay in commissionka oo la weeraraa ay tahay in la weerarayo kursigiisa iyo macnihii sharcinimada uu ku fadhiyay madaxweynaha. Oo waxa lagu weerarayay commissionka waxay ahaayeen doorashadii si fiican umay maamulin, doorashadii ay qabteen waxaa kusoo baxay isaga. Marka marnaba madaxweynuhu muu aragtida ah commissionkan hala kala diro intii ka horreysay waqtigii sharciga ahayd, marnaba aragtidaasi aragti uu aaminsanaa ama uu maaragtay raalli ka ahaa dee may ahayn. Commissionku qolada mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Waddan iyo arrintaa keenayna, waxay u arkayeen inay dadka xisbiga taageera ay ku raaligeliyaan oo doorashadii labayo taariikhdu inta badan haddii ay saameyn ku yeelato mustaqbalka waa mushkilad oo dadku ay taariikhdan ku xidhnaadaan. 2017-kii waa la dhaafay, waqti bay ahayd, waa lagu kala tegey. Waxay ahayd in doorashadii golaha wakiilada xisbiyada mucaaradku markaa dee laga shaqeeyo si aanay doorashadaasina dib u dhicin, ta kale madaxtweyne aan dib u dhicin. Marka nidaamka iyo strategiga ay xisbiyadu waxay ahayd in aragtida ku shaqeeyaan. Laakiinse marka ficil kastoo siyaasadeed oo ay samaynayaanba wuxuu ekaa ficil ka turjumaya doorashadii 2017-kii. Marka arrintaasi markaa saameyn bay runtii ku keentay isfahamkii asxaabta iyo in doorashadu dhacdo. Annagu markaa aragti ahaan aragtida dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka iyo asxaabta badan dhexdhexaad kama nihin, oo waxaan anagu mar kastaba aanu caddaynaa in doorasho dalkan ka dhacdo inay muhiim tahay, in doorashadaasi ay xor iyo xalaal noqoto na inay muhiim tahay, because danta dalka iyo dadka reer Somaliland ayay dan u tahay. In yaroo gaara oo siyaasadda ku jirto oo awoodda dalka u tartamaysa oo keliya gaar maaha. Marka anagu taa ka duulano, riixayna oo leena waa doorasho ha dhacdo, oo weliba aragti ahaanna aaminsanayn In doorashadu ay u wanaagsan tahay mucaaradka, say maanta badda ay muuqata oo matalan oo kale waqtigaan ka sheekayno 2017-kii ilaa 2021-kii intii udhexaysay, golaha wakiilada majoritygiisa waxaa haystay xisbil xaakimka, absolute majority buu ku haystay. Ha, marka caadiyan markaad eegto, ciddii diidanaan lahayd ee doorashadiis hortaagi lahayd waxay noqon lahayd madaxweynaha, because dee golihii buu haystaa.
Marka mucaaradka lagama filaynin inay is hortaagaan gola wakiilo cusub oo imanaya.
Marka eeg, madaxweynaha laga filayay inuu golahiisan uu haysta uu isagu difaacdo oo yidhaahdo maadaama aan golihii majoritygiisan u leeyahay, siyaasadahaygii xisbiga iyo tii dowladdina golihii aan dhex marsanayay anigu aan ay xisbigaygii yihiin, maxaan dee goole hadhow tale aan ogahay mucaaradku inay qabsanayaan oo mucaaradku maamulayaan, waay aan anigu u keenaya mogta sabab baan u keenaya.
Ha fadhiyaan. Ha ay joogaan. Ha.
Marka danta siyaasadeed ee madaxweynaha ka hor imanaysayba in doorashada la qabto, laakiinse danta mucaaradka ah ayay ku jirtay, si cagsigeedii bay noqotay. Madaxweynihii isagoo aragti aan u malaynayo inay ka ballaarneed oo ahayd in legasigiisa uu dee kaga tago inuu doorashada dalka ka qabtay, ayuu taasa isaga markaa riixaysay. Isagu wuxuu doonaya xisbigiisu haba guul daraysto. Caadiyana waa la arkayo laba saddex xisbi markay tartamaan, nidaamkeenuna nidaam qabiiliya yahay, laba xisbi markay israacaan dee xisbiga kale way ka badanayaan. Marka isagu wuu ogaa in labada xisbi ee mucaaridka ay israaci doonaan, inay guddoomiyaha baarlamaanka qaadan doonaan, inay ku-xigeenadiisa qaadan doonaan, inay majority-ga kuraasta golaha wakiilada ayuu ku fadhiisan doonaan, inuu gooluhu noqon doono golo mucaaridku ay hogaamiyaan. Wuu arkay oo dee nin siyaasi oo intaasi ay ka qarsooneed, muxaafid iyo mucaarid midna may jirin. Laakiin isagu isagoo taa arkaya buu haddana doonayay in la yidhaahdo rikoorkiisa iyo taariikhdiisa waxa u gashay in uu qabtay doorashadii ugu horreysay ee abdiisa saarneyd. Mucaaridka ma waxay ka ahayd inay taa kala legasiga in la dagaalamaan, ma waxay ka ahayd arrimo kaloo siyaasiya? Anigu taa kama turjumi karay, laakiin waxaan arkay inay runtii inay ka cagajidiyeen, iyagoo markaa food saare ka dhiganaya komishinkii doorashooyinkii hore.
Ka cagajidiyey.
Arrintu markay sidaa markaa u socotay, annagu waxaan isku daynay inaanu isku soo dhaweyno xisbiyadii, oo runtii door badanna akaademigu uu berigii horena ka qaadan jiray doorkii 2017-kii iyo laba kun iyo maaragtay 12-kii iyo 2010-kii iyo 2005-tiiba, oo ilaa 2005-tii iminka kuraasta golaha wakiilada qaabka loo qaybiyey ee lagu fadhiyaa waa aragtidii akaademiyadu 2005-tii sane keentay ayaa maanta lagu fadhiya.
32-ka kursiye qaabkii u qaybsan yihiin.
Saa loo qaybsiiyey waa wax weeyaan, waa formuladii akaademigu uu berigaa geeyey. Xisbiyada maanta fadhiya, saddexda xisbiya fadhiya, waxay ku soo baxeen 2012-kii, waxay ku soo baxeen qaabkan aynu u magac darnay xulashada, qaabkan maxaa codka marka la bixiyo la leeyahay xisbiga ka hela afar gobol 20% ayaa hoggaanka qabanaya oo dee saasuu ku soo baxaya. Marka habkii ay ku soo baxayeen si xisbiyada ay u noqdaan xisbiyada dalka oo dhan ka wada dhisan, habkii xisaabaadkii, nidaamkii xisaabaadka annagaa guddiga diiwaangelinta formuladii annagu aan u gudbinay guddiga diiwaangelinta ee hore ayay ku dhaqmeen.
Qaacidada aad dejiseen ba ay ku dhaqmaan.
Sidii baana maanta xisbiyada jira ay ku soo baxeen. Marka taariikh weyn bay akaademigu ku lahaa dimuqraadiga iyo nidaamkan halis u helisteeda.
Dimuqraadiga iyo nidaamkeeda.
Annagoo markaa taa ka duulayna, waxaanu doonnay inaanu idhaahno waniyo xisbiyadii ma keeni karayna aragti madaxweynaha iyo xisbiyada mucaaradka kulmin karta oo doorashadiina lagu gaarayo, annagoo weliba xisbiyada mucaaradka tusayna in doorashadu ay danta mucaaradka ku jirto.
Oo doorashadan lagu gaari karo.
Waxaa lagu mahmaahay oo aan ku idhi maalin ka mida maalmahaas, ma jirto xisbiyada mucaaradkii iyo akaademiga farqa u dhexeeya iminka. Saddexda dhardhaare dowladdu ka koobantay, mucaaradku midnaba majority kumay lahayn. Marka hadda inay meel ka hadlaan mooyaane, jaangoontii siyaasadeed dalka meel laba kamay soo gelin.
May ahayn.
Golihii waa laga haystay, xukuumaddii waa laga haystay, maxkamaddana dee xisbiye ma galaan. Marka anigu waxaanu lahayn waar idinkaaba golihii qabsanaya oo majority golaha noqonaya ee doorashadii dantiinaa ku jirtay, doorashadana aynu ka shaqeyno, idinku inaad fududaysaan mooyaane mushkilad ha ku noqonina.
Ee doorashadan ka wada shaqeyn.
Runtii anagoo markaa iyagana dee xaggaa kaga dhaadhicinayna, madaxweynahana ugu hambalyeynayna inuu doorashada qabtaa inay daacad ka tahay oo serious ka tahay oo lacagtii ugu badneedna uu bixiyey, oo iminka marka daraasadihii ka dambeeyaan soo saarnay markaad eegto waa markii ugu horreysay taariikhda 82% ay dowladda Somaliland bixisay dhaqaalaha ku baxay doorashada.
Dhaqaalaha ku baxay doorashada.
Dowladdii ka horreysay dowladdan Mushaahid Axmed Siilaanyo, iyaduna waa dowladdii tii tan iminka madaxweyne Muuse ka sii horreysay ee dhaqaalaha ugu badan abid bixisay. Marka labadii dowladood ee kala dambeeyeyba labaduba waxay ahayd macnihii percentage-ka ay bixin jireen deeq-bixiyaashu waxay ahayd 75%, 75% bay deeq-bixiyaashu bixin jireen, halka 25% Somaliland bixin jirtay.
Way aad bay u maalgeliyeen doorashada.
Laakiinse iminka cagsigeedii bay dowladdii Siilaanyo noqoto. Doorashadii madaxtooyada madaxweyne Siilaanyo qabtay u dambeysay waxa la bixiyey 80% ay dowladdii Siilaanyo bixisay. Dowladdii madaxweyne Muusena waxay bixisay 82%. Waxay ku tusaysaa in mar kastaba macnihii lacagta ay ku bixinna doorashadeeda ay mar kastaba garaafkeedu u kacayay, oo runtii lacag badanna way naga gashaa, dhowr iyo 20 milyan baa sanad kasta naga gala. Shantii sanaba dee waxaan kareynaa lacag aad u fara badan oo 50 milyan ku dhow. Taa laftirkeeda xal u baahan dee inay dadkaagina bakteeyayaan oo abaara iyo biyo la'aan hayso. Doorasho 50 milyana oo 5,000 oo ceel kuu qodi lahaydna aad maaragtay doorasho maalin kasta ku bixinayso, waxaa ka dhalanaynaana ay tahay in muran iyo dood iyo magaranaysa. Marka annagu waxaanu samaynay inaanu asxaabtii isugu yeedhno, aan idhaahno waniyow dhexdhexaad ma nii noqon karnaayo, aragtiyooyin ka baxsan tiinan oo ka turjumaya danta dalka ma keeni karnaa? Way saddex xisbi wayna soo dhaweyn, waxayna keen. Waxaanu qabanay shir ballaaran oo aanu isugu yeedhnay aqoon-yahanka Somaliland intii anagu aan u arkaynay gobolladoo dhan, maaha Hargeysa oo keliya, gobolladoo dhan baanu ugu lixda gobol ayaanu casuunnay dhammaan aqoon-yahankii aanu ku tumaynay iyo dee dad weliba siyaasadda ka madax bannaan oo aan u arkaynay inay siyaasiyiin madax bannaan ay yihiin oo aragtiyooyin kala duwan soo jeedin karaya. Hoteelka Mansoor baan ku qabanay.
Markaa sanadkuna waa 2018.
Sanadkuna waa laba kun iyo waxa weeye laba aakhir 2019-kii. Waxaanu keennay markaa shirkii 3 shuu soconayay dee meel dadkii dalkan ugu magaranaysaay aqoonta fiicnaa isugu yimaadeen oo aan isugu keenay, because anagu waxaanu ka cararaynay in aragti keliya oo la leeyahay academic oo keliya keenay ay soo baxdo. Laakiinse anagu waxaanu doonaynay aragti Somaliland aqoon-yahankeedii ay isugu yimaadeen inay ka naaqashoodeen oo la wada leeyahay dee, because haddii kale waxay noqonaysaa aragti dee lagu karkariyey halkan oo dadka dalkeenana dee qabyaalad ayaa waashayoo, kadibna waxaa markiiba la odhanayaa dee macnihii ninka meesha haystaana waa reerka, madaxweynuhuna waa reerkaasoo madaxweynaha usoo dhiibay oo waxaasaa samaysmaya. Kadibna wixii aad ka shaqaynayso dhan baa baaba'aya. Si taa uga baxno waxaanu keennay dadkii reer Soomaaliya, weliba dadkaanu keennay dad runtii la yaraysan karayo, macnihii gobol kastaba dadkii ka dhaqaaqayay ayaan u yeedhay. Kadibna waxaanu keennay options, macnihii kow iyo laba iyo saddex wax la kala xulan karayo oo aan u arkaynay markaa in mucaaridka iyo muxaafidkuba ay dantooda ka dhex arkayaan, laakiin se saamaxaysa meesha loo socdo oo ah doorashooyin dhacdo. Tii markii aanu keennay waxaanu nidhi maxaa la isku hayaa? Waxaa la isku hayaa commissionkii hore waa tii waqtiga ka dhammaaday oo 2 sano markaa la hortaagnaa oo lalahaa maaragtay yeeli mayno, oo weliba xisbiga mucaaradka, weliba gaar ahaan xisbiga Waddani, uu yidhi inay doorasho noo qabtaan commissionka hore marnaba yeeli mayno, oo dee go'aan xisbi bay ka soo saareen. Okay, commissionkii hore waqtigiisa waa dhammaaday, commission cusub baa la meesha yimid. Waxaa la doortay commissionkii cusbaabaa la doortay. Kadibna commissionkii cusbaabaa wuxuu ka darnaaday isqabsigiisii kii horeba. Maxay Soomaalidu odhan jireen? Kud u guuro qanje maxay ahayd? Kudka u guuro qanje u guuro. Raggii iyo hablihii hore la haystay ee lalahaa maaragtay rag iyo maaragtay ka duwan oo weliba lagu tirinayay qolada mucaaridka ay ku tirinaysay siyaasadda inay dhaartiba ugu jiraan, oo markaa guddoomiyaha iyagoo ka hadlaya guddoomiyaha Riyaraac ka hadlaya imika jooga ha oo u arkayey xataa dadka qaar siyaasadda falanqeeyana ay u arkayeen in maadaama 2 sano ay hortaagnaayeen in commissionkii hore ay doonayeen, commissionkii hore maadaama madaxweynihii inuu doonayay commissionkii hore uu shaqada sii wado uu dhammaystiro doorashadiina uu qabto.
2 sanaa ku baxday inay meesha ka baxaan qolada hore.
Inay meesha ka baxaan oo waxba aan la qaban oo waqti badan iyo tacab badan ah.
Haddana mid kalaa abuurmay marka.
Haddana mid kala abuurmay. Madaxweyne wuxuu keenayba dee commission ay markaa mucaaradka u arkayeenba inuu siyaasaddaba dee commission ku milan, oo dee gaar ahaan Cabdirashiid Riyaraac ay u arkayeen inuu ahaa nin maaragtay xilal ka soo qabtay dowladdii Kulmiye ee Axmed Siilaanyo, maaragtay siyaasiya aan dhexdhexaad ahayn oo aan maaragtay macnihii aan buuxin karin shuruudihii maaragtay loogu talagalay inuu. Kadibna waxay noqotay inay mucaaradka yidhaahdaan waar kuwii aynu labada sane eryanaynay Ayaaba ka dhawaayay inaan kuwii inoo soo celiya.
ayaaba ka dhawaa.
Marka waxay ku noqotay zero square, maxaa la odhan jiray?
Halkii laga dhaqaaqay.
Halkii laga dhaqaaqay bay kusoo noqotay. Waana dhaqanka siyaasadda Somaliland oo waxa weeyaan laba tallaabo dib aad u qaadaysa, midna hore u soo qaadaysa, kadibna waxaad arkaysaa aduu halkaagii taagan. 2 sano ka hor baynu ku noqonnay Wixii laga dagaalamayay, mucaaradku ka dagaalamayay, inay yidhaahdaan waar kuwii ma heli karnaa kani wa aragnay.
Waay. Ha.
Kadib waxay noqotay commission ha commissionkan bedela.
Inay xal noqoto wixii hore.
Commissionkana marka processkii sharciga ahaa uu maray, madaxweynihii baa magacaabay, golihii guurta baa magacaabay, xisbiyadii baa magacaabay, xisbiga Waddani marka laga reebo.
Baarlamaankana wuu maray.
Baarlamankii buu maray, waa la ansixiyey, waa la dhaariyey. Meel laga soo noqdaa oo dib looga noqonayaa dee ma jirto.
Waay.
Oo xeerku wuxuu dhigayaa dee in haddii dee commissionka xilka laga qaadayo, dee in waxyaaba lagaga qaado, dee wax xilka lagaga qaado shaqaba may qaban, oo dagaal baa dee markiiba bilaabmay.
Waay.
Kadib waxaan idhi war laba aragti baa, saddex adigu aragtiyooyinkii markii laysku keenkeenay, hal aragti baa u macquul noqotay in layskugu keeni karayo asxaabtii.
Waay.
Waxay ahayd war commissionkan sharci buu ku fadhiyaa, lama bedeli karayo.
Waay. Waay.
Commissionkii hore ee labada sano hortaagnaydinina ee iminka haddii hala soo celiyana, hadda 2 sano hortaagnaay, iminkana waxay leeyihin kii hala soo celiyo.
Ha. Ha. Waay. Kaasina wuxuu u baahan yahay dee.
Kaasina dee mar haddii waktigiiba ka dhammaaday, dee sabab loo soo celin karaya iyo waddo loo mari karaya ma jirto.
Waay.
Ma samayn karaynaa waxa inta badan Somaliland samayso oo ah xershajo, oo ah war commissionkan sharciga ha joogo, laakiinse commissionkii hore aad markii horena kasoo horjeedeen iminkana aad doonaysaa ya
Ha. Ha.
ma noqon karayaa kuwa farsamada ah ee iyagu hawshan wada, maadaama commissionkana dad badan cusub ay ku jiraan oo hawshan aan aqoon badan u lahayn, commissionkii horena uu hawsha aqoon u leeyahay, kuwana ma ka dhigi karnaa guddi farsamo?
Ee hawsha wada. Waay. Ha.
Commissionkana commissionkan cusubna ma loo deyn karayaa waajibkiisii?
Iyo maamulkii hawlihii.
Ha. Ma laguna dari karayaa dad ajaaniba oo aqoon u leh, xeel dheer u leh maaragtay arrinta maaragtay arrimaha doorashooyinka, farsamo maaha siyaasiin, farsamo, oo inta badan dee dad ajaanib way nala shaqeeyaan.
Waay. Waay.
Aragtidii waa markaa waa la soo bandhigay. Aragtidii waxay noqotay aragti aan isrindhay waxay kulmin kartaa afkaartan kala duwan ee asxaabta iyo asxaabta mucaaradka iyo muxaafidkaba.
Waay. Waay.
Madaxweynahan u geynay, madaxweynuhu wuxuu wax kastoo doorashadu ay ku dhacayso sharcigana aan lagu jabinayn, anigu waan yeelaya.
Ha. Hala yeelo.
Proposalkanna waa proposal isu kaayay iyo anigana doodaydii wax ka qaatay, doodii mucaaradkana wax ka qaatay. Marka waa proposal na midayn karaya. Xisbiyadii mucaaradkana u soo bandhiga.
Waay.
Halkan baan ugu yeedhnay xisbiyadii mucaaradka ahaa, guddoomiyaashoodii, labadii guddoomiyeba waanu soo bandhignay. Runtii may jeclaysan proposalkii aanu keennay, because iyaga meel bay kaga dhignayd labadii sane horena meel bay kaga dhignayd.
Waay.
Weliba gaar ahaan waxaan tilmaamayaa xisbiga UCID mar kastaba inay doorashadu dhacdo mar kastaba isagu diyaar buu ahaa. Waxaynu ka hadlaynaa wax facts oo dhacay moogta, marka inaan been laga sheega maaha.
Ha. Maadaama taariikh. Waay.
Xisbiga UCID waxaan anagu u arkaynay inuu mar kastaba compromise, inuu ogolaa in doorashadu dalkan ka dhacdo. Xisbiga Waddani siyaasaddu doona isagu ha ka yeeshee, markii horena isagaa commissionkii horena kasoo horjeeday, commissionkan dambena labadoodu way ku wada socdeen labada xisbiba, oo dee way kasoo horjeedeen runtii.
Waay. Waay.
Laakiinse mar kastaba xaaladda xisbiga UCID way ka duwaneed xaaladda xisbiga Waddani.
Waay.
Waxa dhacday markaa labadii xisbiba way ka gows adeegeen inay hawshaas proposalkii aanu keenay inay qaataan.
Waay.
Annagu waxaanu nidhi war dee ile dadka ma khasbi karnee,
Ha.
oo ma nihin inagu nin dictator oo dal xukumayo oo dadka khasbaya ma nihine, awooddaaba maba lihine, aragti seejoodin ba inagu leen oo weliba cilmi iyo caqliyad ku dhisan.
Ha. Aragti soo jeedin baan leenahay. Haye.
Dadkii Somaliland aan tuhmaynina waynu isugu yeedhnay, wixiinina waynu baresad garayno, waynu u sheegno, dadkii waynu soo jeedin. Haddii ay diideen dee iyagay u taalaa.
Waay.
Laakiinse maalinta mid baan ku nidhi, waxaan ku nidhi madaxweynuhu wuxuu hadal hayaa oo xisbiyadana uu la sheegay, u sheegay, waa Madaxweyne Muuse iyo guddoomiye Ciro waxay isku arkeen Itoobiya.
Ha.
Markaa waa safarkii Itoobiya madaxweynuhu uu tegey.
Waay.
Madaxweynuhu kama qarin, wuxuu ku yidhi haddii dee xal kale doorashada loo waayo, xisbiyo kale oo doorashada gelaya ayaa furay.
Ha. Waay.
Saasuu ku yidhi.
Waay. Waa intaanu baarlamaankuba ka hadal.
Waa intaanu baarlamankaba ka hadal. Hadday idinku doorashadii diideen, dee dadku dalku idinkan iyo xidhnaan maaye, xisbiye kalean furayo, xisbiyadii baan furayo, golaha baarlamankana waan marsiin sharciyadiisii, dee xisbiye doorasho doonayana dee waa iman doonaa oo idinka idin bedela, waxa doonto samee iyo haddaad doonto fur ayaa lagu kala kaca.
Ha. Ha. Waay. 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 Ha.
Tii baan ugu soo qabanay, waxaan ku nidhi waarde madaxweynuhu 2 cisho kadib wuxuu ka hadlayaa kulanka labada gole, Ee khudbaddii sanadlaha ahaa ayuu akhriyaya. Arrintan aad baa loo hadal hayaa. Idinka dee iguma jirto ina doorasho iminka in xisbiyadii la furo.
Marka intuu dooq kala ciyaari lahaa
Intii xisbiyada madaxweynuhu furi lahaayoo optionkaa idinku uu optionkaa qaadan lahaa, aragtidaa qaadan lahaa, kanaan soo dhignay qaata, doorashaduna haynoo dhacdo, idinkuna doorashada gala. Way ka gows adeegana, waxay idhahdeen madaxweynuhu wuxuu doono ha sameeyo, annagana hadda aragtiyadu waa noo gaar. Golihii baarlamaanku tegey markii proposalkii aanu keenay la qaadan waayey, golihii baarlamaanku tegey, madaxweynuhu ku dhawaaqay
inuu hindisaha qaadanayo.
Wuxuu yidhi waxaan soo jeedinayaa, because weli sharciyaddii may marin, laakiin se isagu soo jeedin buu leeyahay. Wadda sharciyaddu waxay dhigaysaa in 10 sano ay dhigaysaa, 10kii sano markaa lama gaadhin, laakiin se still maaha dastuur, waa xeer baarlamaan. Xeerka baarlamaanna nidaam loo bedeluu leeyahay, oo dee xeerarka baarlamaanku habna waa loo sameeyaa, habna waa loo bedelaa. Marka madaxweynuhu markuu aragtidiisa dhiibto siyaasadeed, golihii wakiiladana aqlabiyadii buu haystaa.
Aqlabiyadda Xisbigiisa.
Ha, aqlabiyadii buu haystaa golihii wakiilada. Guurtuduna sabab ay u hor istaagtaaba ma jirto, danteeduba meel ay ka soo gelaysaa ma jirto, iyaguna ansixinaya, isaguna wuu saxiixaya.
Marka xisbiga Kulmiye iyo madaxweynihii markaas waxay awood u lahaayeen xeerkaa 10ka sane bedelaan.
Inay bedelaan, ha, wuu leeyahay, waana u lahaayna baarlamaankii golihii wakiiladana majoritygiisii way haysteen, golihii guurtidana dana siyaasadeed oo ka hor istaagaya inay xeerkaa hor istaagaan Kumay ahayn.
Caqabad kumay ahayn.
Marka wuu marsan kari lahaa, waxay qaadan lahay wiigba. Wuu ku dhawaaqay marka madaxweynuhu si officialia oo la wada maqlayo oo Somaliland dhan maqlayso oo dunida caalamka o dhan maqlayso, yuri xisbiyadii maadaama sidaasi dhacday oo wax oo aan waaye albaab kale aan ka baxo, xisbiyadii way furaya.
Waa khudbad sanadeedka.
Waa khudbad sanadeedka. Marka iyadoo duuban baa dee la haya oo taala.
Sanadkii 2020-kii.
Ha. Kadibna dadkan sayniska bartaa waxay idhahdaan shaygaas wuxuu wareegay 360 degree ayuu wareegay bay idhahdaan. Mucaaridkii 360 degree bay wareegeen. Waa markaa proposalkii ay u soo joogsanayaan ay odhanayaan okay, Compromise ay ku gelayaan oo maaragtay ay ku gelayaan madaxweyne adiguna xisbiyada naga jooji, annaguna proposalkii la soo jeediyey ee academiga ka timid.
Horena ay diideen.
Iyagu saa markaa uma dhigayaan, laakiinse proposalkaad hayso aanu qaadano dhexdhexa halkaasaa markaa Baqdaadina xaaladaasi iyadoo samaysantay oo iyaguna ay iminka ogol yihiin inay waana timeka taagan, waa the same thing iminka taagan ayaa waxay taagneed maxay 2019-kii ay taagneed ayaa markaa isaguna uu ka soo gelaya. Kadibna tii baa fududaanaysa in wax la odhanaya arrintii baarlamaanka aad ka sheegtay halkaa ku jooji, mucaaridkuna proposalkan hala qaata, doorashadiina Haynoo dhacdo.
Haynoo dhacdo. Markaasaa aqbalaadda la helaya.
Markaas hawshii dhammaanaysa. Laakiinse runtii mid baa dee muhiima oo inaan anigu halkan ka sheega. Somaliland waxay ku dhisantay rabitaanka dadkeeda iyo shacabkeeda. Somaliland waxa aasaasay oo ay ku samaysantay oo ilaa maanta ay ku fadhidaa waxa weeye waa rabitaanka shacabkeeda. Mushkilad kasta oo siyaasadeed oo iyo duruuf kasta oo adag oo ina soo martayna Somaliland iyadaa ka bixi jirtay. Oo dee maaragtay 2010-kii doorashadii dhacday ee ay ku tartamayeen saddexdii xisbiyey markaa joogay ayaa bulshada caalamku mar ina soo dhex gashay
Hayo, la isku soo dhaweeyay.
Oo heshiis la odhan jiray Six Points Agreement la keena. Mar kale oo ay meel naga soo gashay may jirin. Barnaamijkii iyo aragtiyooyinkii siyaasadeed ee ka dhashay, xalkii siyaasadeed ee ka dhashay gudaheena ayaa loo dhigay in dibadda laga keenay oo la yidhi waxaan heshiisiiyey bulshadii caalamka.
Kan dambe.
Oo kan dambe ka sheekeynaya marka.
Sidee u fahamkaasi bulshada ku gaadhay in Berlanga oo ahaa ergeygii Midowga Yurub uu doorka ugu badan qaatay arrintaasi, oo aan sida ka muuqata Baqdaadi hadalkiisi hadalkaagaba aanay door ku lahayn unuga hoose ee sheekada? Fahamkan siduu kusoo galay warbaahinta?
Waxaan is idhi anigu waan khaldanaan karaa, waana saxsanaan karaa, laakiinse maadaama hawshaan ku dhex jirna waxaan is idhi waxay ahayd uun farsamo siyaasadeed oo mucaaradku ay la yimaadeen ayuun baa anigu arkay. Laba eg, siyaasiyiinteenu dadka way kiciyaan. Halkaasuu istaagaya, wuxuu odhanaya iga walle inaanan aqbalin arrinkaasi, waa Shicibkii bay gaadhaysaa iyo dee constituencies, dadkii dee matalayay, dadkii marka xaraaradooda cirkay maraysa. Hadhow tole markuu sheegii qaadanayo dee dadki waa ka kiciyeen, dee wuxuu u baahan yahay dadkii in dee xoogaha tallaagada yar geliyo, yar qaboojiyo, fridge yar lagu xareeyo, xoogaa lagu yar hayo, iyagoo qabow laga soo saaro oo la idhaahdo, "Maye, sidaad moodeen maahee, sidan bay u dhacday." Kadibna anagu waxaan u aragnay arrintaa bulshada caalamka qaboojiska ah, tallaagad baan u aragnay dadkii lagu qaboojinayo, oo waayo waxay u dhigeen in dowladdii iyo mucaaradkiiba, waa picture kale, waa sawirka la sameeyey, ay khasbeen bulshadii caalamku ayaa loo dhigay. Marka waxay niman
Marka waana la wargeliyuuna meesha waxay u joogeen goobjoog ahaan in heshiiska ay dusha ka eegaan.
Midda kale, maba inta badanna dadkan ama ha noqoto EU-da, oo runtii EU-du aan halkaa iftiimiyo, EU-du dalalka ku bahoobay EU-du mar kastaba waxay ahaa iyaga iyo dowladda Ingiriisku waxay ahaayeen wadamada ka caawiya Somaliland arrimaha doorashooyinka. Number one, EU-du budgetka iyo lacagta ugu badan iyadaa bixin jirtay ilaa bilowga ilaa dhamaadka ilaa maanta. Hadda may fahantay doorka EU-du ay ka ciyaartay? Marka waxay leeyihin iyagu door bay leeyihin. Doorku waxa weeyaan, war Somaliland annagu siyaasadiina gudaha ma fargelino oo iyagoo moo taalaba, laakiinse anagu waxaanu taageeraynaa doorashooyin dalka inay ka dhacaan, si nabadgelya u dhacaan, awoodda si nabadgelya loo kala wareego, because Somaliland waxay ku taallaa goob xasaasiya.
laakiin maalgelintan
Bulshada caalamku ma doonayso in sida ay Soomaaliya u gubanayso in Somaliland u gubato. Nin qof doonaya ma jiro. Waxay gubashada Somaliland waxay saameynaysaa Jabuuti, waxay saameynaysaa Ethiopia, waxay saameynaysaa meel kasta, Soomaaliya. Marka inay meeshani nabad ahaato, siyaasiyiinteeduna ay nabaddaa ku hayaan, khilaafkana ay yareeyaan, ayay mar kastaba bulshada caalamku ka shaqeynaysa. Iyaguna runtii way ka shaqeeyeen. Laakiinse arrinta marka gaar laga hadlayo, heshiiska qodobadii lagu gaaray, qodobo Somaliland laga unkay oo dadka Somaliland ay sameeyeen oo siyaasiyiintii reer Somalilandna ay aqbaleen markii u dambeysay ayay tahay. Laakiinse si loo qaboojiyo dadkii waxaa loogu dhigay
in adduunku ay la yimaadeen hindisaha.
Hindisahana adduunku ay keeneen, labadii dhinacnana ay ku khasbeen. Marka meelaan ka baxna maanu hayn baa la yidhi.
Taasina waxay qaboojinaysay dadkii ka hor iman lahaa xisbiyadii ay taageersanaayeen.
Because inta badan siyaasiyiinteenu dadkay dhex socdaan, dadka ma hor socdaan, oo aragti inta badan ka horeysata dadka ma laha, way ku yartahay oo aad bay ugu yartahay.
Waxaan ahayd dadkeena iyuu ka horeeyaan hogaamiyaan, iminkana shacabka waa hogaaminaya.
Dadku xataa hadday khaldan yihiin, eeg, dadku waxaa loo eeg siyaasi qofku wuxuu yahay oo uu siyaasadda ugu jiraa inuu ka aragti dheeriyay dee dadkan, dadkiisana iyo shicibkiisana uu ku hogaaminayo aragtidiisa. Marka intii kula soconaysana ay kula socoto, dee intii ka leexanaysaana mid kale oo aragtidooda la mid ah, aragtidooda aaminsanta way u beedhaan. Marka waa in mar kastaba dadkii la qanciya oo dadkii lagu noqdaa oo la yidhahdaa "Sidan bay u dhacday," marka si aanay dadkii aanay dee kaaga yaacin. Marka waa more tactical, waa arrin farsamo oo maaragtay dadka lagu sii haynaya moogta. Marka qaabkaasoo loo dhigay, anigu kamaan dhex gelinba. Waxaa idhi mar haddaad proposalkiina la aqbalay
oo dee qasdigiinaa gaadheen,
mar hadday xisbiyadiina heshiiyeen, proposalkiina la aqbalay, doorashadiina laga ballamay, doorashadii dalka ay u dhacayso ya Maxaa annagaa ka dambeynay?
doorashadan laga ballamay, ha carshacarshanina.
Maxay faa'iido leedahay? Xalaal wax faa'iido leedahay ma jirto. Waxaan odhaa alxamdulilah, dee wixii Somaliland u socotay way heshay. Tii baan runtii saasaanay hawshaas ay ku dhacday. Wixii doorashada ka soo baxayna waynu ognahay waxay noqdeenoo waxaa ka soo baxay mucjisooyin taariikhda Somaliland galay ayaa ka soo baxay runtii oo bedelay, maaha Somaliland keliya ee dadka af Soomaaliga ku hadla iyo gobolkan ku nool lahayba bedelay. Waa laba doorasho saaran. Waa markii ugu horreysay dad aan qabyaalad loogu codayn ay codod kheyral caadiya oo aan la filayn la helay. Waxaa la odhan jiray siyaasad, waxaa la dhahaa bahashan dimuqraadiyadda ah oo gacan uur ku jirto, mar haddii codkii kaaga xidhan yahay qof kale, de qofkaasi subaxii wax la soo toosan garan maysid, ku doonu doo codaynaya. Dee waxaan la filayn baa ka soo baxay. Dad loo haystay inaanay kun kun cod helayaan ayaa dee dhowr iyo 20,000 oo cod helay, oo maayarka iyo xildhibaan Barkhad ay ka mid yihiin runtii, oo labaduba bal u fiirso xisbiga Waddani ka soo baxeen. Maxaa haddana xisbiga Waddani helay? Guddoomiyihii golaha wakiilada. Majoritygii baarlamaankan ayaa helay mucaaradkii. Intii aan u sheegaynin
iyagaa ka dheefay.
Maanta markaa xisbi mucaarad waxaa jira gole mucaaradka hogaaminayaan, Waxaa jira in maaragtay ay Somaliland ay ku soo macnihii noqotay meel loo sameeyahay, meel ama reer ama qabiil gaari aanu xurto ku haysan ama aanu xukumin, dadkeedu meel ay furfuran yihiin. Dhalinyarteena waxay dadku haystaan dhalinyaro qabyaaladu ku talax tagtay u haystaan. Arrintan waxay caddaysay inaanay waxba ka jirin. Dhalinyartii ciday doonaan bay codeeyeen. Waxa weeyaan inankii aabihii berigii hore reernimaba inankii aabihii ama inantii iyo hooyadeed Dee reerun bay isku raaci jireen oo waxay odhan jireen reer hebel baynu codaynaa, inagu reer hebel baynu nahay.
Sugaan bay ahayd.
Qabyaaladii weli way jirtaa oo dee reer hebelnimo waa lagu codeeyaa.
Laakiin marka la eego xagga doorashada,
dad baa la yimid aragtiyooyin ka duwan, aragtiyooyinka way shaqeeyeen, way ku guuleysteen. Waxaana soo saartay maxay? Doorashadii baa soo saartay. Marka waxaan uga socdaa oo taariikhda aanu ka baran karnaa inaan mar kastaba ay mudan tahay in macnihii la siiyo wakti oo Somaliland ay siyaasiyiinteedu ay wakti siiyaan inay mar kastaba doorashadu, iminka doorasha ay nagu soo socoto oo waa tan la leeyahay ururadii baa la furayaa, mee doorashadii baa ka horeynaysaa. De waxay ahayd in laga koro.
Ha, waa tan doonaya imika inaan ku weydiiyo isla arrintii 2019 aad u xaydateen ina wax soo saartaan. Midow eeg baa haddana taagan oo ah laba doorasho oo kulmay mise saddex doorasho oo kulmay, oo tii ururada, doorashadii madaxweynaha iyo golaha guurta iyaduna ay taagantahay, oo iyaduna mar labaad u baahan in mutacalimiintii dadka caqliga la fadhiisiiyo, laga qayb qaato golayaashu siday go'aan u gaadhaan waxyaabo cilmi ah oo saddexdaa doorasho sidee loo qaban karaa iyadoo aanay xanaf iyo muran dheer iyo dhowr sannadood oo haddana luma aan la gaadhin. Maxaa iyada lafteeda ka qorshaysan doorashadan inaanay haddana 4 sano oo murani intay dhammaadaan haddana aan halkii hore lagu soo noqon?
Wallahi horta dee waa cabsi weyn. Weliba waktigan lagu jiraana waa wakti ka duwan waqtiyadii hore, oo waxa weeyaan dee dunidii baaba isbedelaysa. Dunidii sidaynu ku naqaanay dee ma aha. Weliba nin siyaasi oo caan oo ayaa la weydiiyey, wax lagu yidhi ka waranoo siyaasadda ka warranoo, wuxuu yidhi siyaasaddu waa dhacdooyin, dhacdooyinku baa bedela dunida. Dhacdaa dhacaysa. Dagaalkii labaad adduunku wuxuu ka bilaabmay Jarmal qabsaday Poland ayuu ka bilaabmay. Hal dhacdo ayaa wuxuu sababay in dhammaan Yurub iyo Maraykan oo dhan ilaa Asia ay dagaal ka bilaabmay. Marka hodda siyaasadda waxaa hogaamiya dhacdooyin baa hogaamiya, events baa hogaamiya. Maanta waxa hareeraheeda ka socdana dee waynu arkaynaa, dunida kale waxa ka socdana waynu arkaynaa. Marka hodda waqtigu waqtiguu ka duwan yahay. Siyaasiyiintu waa siyaasiyiintii, aragtiduna waa aragtidii, laakiinse waqtiyada ayaa aad u kala duwan runtii. Marka intan arrintan si odaytinimo leh oo Somaliland loo turayo, mar kastaba Somaliland loo turayo, qofka siyaasigii wuxuu eegtaa dantiisa inta badan. Inta badan waa laba siyaasiyiinta laba loo qaybiya. Mid waxa waa politician, waa siyaasi oo politician baa la idhahdaayo, isagu wuxuu eegtaa interestkiisa,
danta markaa uu leeyahay.
Isun buu eegtaa. Wuxuu idhahdaa kursiga halkaa yaalla, kursigaasina wax kale laban buu leeyahay kursigu. Kursiga laban baa saaran, waxaa saaran lacag oo budgetkiya iyo waxaa saaran awood siyaasi oo wax ku xukumaya. Labadaas un buu eegtaa. Marka wuxuu leeyahay kursigaa labadaasi saaran yihiin oo labadii dadka lagu xukumayey, labadaas ma dadka lagu xukumaa, sideed ku gaadhaysa? Marka hab kasta nin philosopher ahaa oo caan ahaa baa wuxuu yidhi ujeeddadaada waddo kastaad u maraysa waa xalaal ya.
Mar haddaad u socoto xagga ujeedada,
ujeeddadaada dad gaadhayso, ama qof sii dil, ama boqol sii dil, ama haddaad doonto khamri cab, ama waxa doonto samee, wax kastoo dembiyaba sameeyo, aduu mar haddaad ujeeddadaada gaadhayso waad gaadhi. Waxa aad martay miiniska, macnihii waddadaad sii martay muhiim maaha, ujeeddadaad gaadhay waa muhiima. Marka iminka maaragtay siyaasiyiinteenu weliba nimanka qofka politicianka la yidhaha dantiisu egtaa oo raacda. Laakiin waxaa jira dad ka duwan oo la yidhahdo statesman. Statesmanku waxa weeyaan wuxuu eegaa danta dadkiisa. Danta maxay? Dadkiisa. Ilaa dalkii dad buu ka kooban yahay, soo ma? Dalkii dhulkan dee Somaliland dad baa ku nool. Marka isagu wuxuu raacaa danta dadka. Waa dadkaygan maxaa u dana, maxaa maanta priority, maxaa maanta muhiim u ah Somaliland? Na waxaan ugu talin lahaa in siyaasiyiintu maanta ay noqdaan statesman, niman danta dadka raacayo, ay yidhahdaan war Somaliland saddex xisbiba xaaladdan aynu ku jirno gobolka Geeska Afrikana waynu arkaynaa, tii dunidana waynu arkaynaa, Somaliland maxaa maanta u dana?
Oo aynu raacnaa oo aynu isku nimaadnaa. Hadda halkay taalla maanta waa halkaa. Waxaana laga sugayaa dee mucaarid iyo muxaafid maaragtay inay dee fahamkaa la yimaadaan.
Waa tahay daawadayaal, intaasina waxaanu kusoo koobaynaa barnaamijka Dhibcaha Taariikhda oo aa ku daawateen arrin ku saabsan arrimaha dimuqraadiyadda ee Somaliland iyo go'aamada ay ku lahayd Akademiyadda Nabadda ee Somaliland oo madax ka yahay Doctor Maxamed Faarax Xirsi oo markaasi barnaamijka marti ku ahaa. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka fahanteen arrimahaasi uu ka hadlay iyo doorka ay soo qaadatay iyo ka ay mustaqbalka qaadan doontaba